محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa marka hore mudaniyo marwooyinba mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale, wafdiga ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee magac walba leh, madaxeedba leh, uu hoggaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalku, waxaan ku salaamayaa mar saddexaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan leeyahay Muuse maanta ducuu u baahan yahay iyo dardaaran wanaagsan. Waxaannu leenahay, insha Allahu bismillaahi kariim, cimrigaaga Alla ha gaadhsiiyo adiga oo kursiga ku fadhiistay oo wakhtiga ay ogoshahay sharcigu uu ogol yahay dhammaystay. Insha Allahu bismillaahi kariim, Alla ha ku gaadhsiiyaanu leenahay. Sidaa waa ta duco. Tadaneed waxaan leeyahay, guddoomiye, adigoo ah guddoomiyihii madaxweynihii mustaqbalka, halkanaad joogto codka waannu ku khasbannahay, codka waa ku khasbannahay, na baryi maysid, cidna weyddiisan maysid, annagaa ku siinayna codkee, taana qalbiga ku haysa.
Wasalaamu calaykum.
Ta kale waxaan leeyahay, nin baa yidhi, nin baa guun ahaa, guun buu ahaa. Guunkaasu geel siduu ku raagayoo geel badan buu lahaayoo dabadeetana waa guursaday. Dabadeetana gabadhii baa inan u dhashay. Gabadhii baa dabeetana tirikiyo geelii soo xareeyey inankii. Waarhay gujilaydaa waryahay. Waan hadlayaa, waan hadlayaa,
Soddon dadkii waa dareeraya.
Gabadhiibaa dabeeta gabadhiibaa ayaa ku tiri inankiibaa aboor cunay, aboor baa cunay, guunna wuu ahaa, geella wuu ku raagay. Dabadeeta wuxuu yidhi, waaba wiil dhaloo aboora kaa cuno. Maanta ood madaxweyne u taagan tahay, annaguna magacii aanu nahay, codna weydiisan maysida, kaa waannu ku khasbannahay. Caafimaad Allah ha ku siiya insha Allahu bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.